Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xog xasaasi ah oo ka imaanaysa Villa Soomaaliya, waxyaabaha hadda ka dhacaya oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Mar labaad iyo mar saddexaad, canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Madaxtooyada Soomaaliya hadda waxaa ka socda shir, shirkaasoo u dhexeeya kooxda Damuljadiid, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamankana garwadeyn bay ka yihiin. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan. Si kale haddaan u dhigo, wuxuu noqday Damuljadiid oo biyo aan ismarinin. Markii hore waxaa lagu xaman jiray in uu Eelashiikh uu yahay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin waxaasi waa uu ka baxay. Hadde waanaan Digil iyo Miriflow u dhashay, waad garanaysaan, fasiraad kale uma baahna. Maxaa laga shiraayaa? Marka ugu horraysa waxaa loo shiraayaa Koonfur Galbeed waxa loo yaqaano oo annagana aan u naqaano Mayland ayaa loo shirayaa. Arrintu way culus tahay, ma fududa. Tallaabada ugu horraysa shirka qaybtiisii hore ayaan ma arkayse kuu sheegi doonaa sidii loo qabsan lahaa ee statekan Mayland Lafta Gareen meesha looga tuuri lahaa ayuu kulanka daaran yahay. Damuljadiid uma kala maqna, qabiilkay doonaan ha noqdaano, Hawiye ayaana maqaayadda iska leh. Marka ugu horraysa, taliyihii la dilay ee guutada sideedaad Maxamed Dheere, taliska qaybta lixdamaad oo ayaan dhoweyd shirqoolka lagu dilay miinooyinka loo dhigay inta u dhaxaysa difaacyada Goofgaduud Buurey iyo Bardaale ama Baydhabo inta u dhaxaysa, ninkii lagu bedeli lahaa booskiisi oo Damuljadiid ay wadato waa laga shirayaa. Sidoo kale waxaa laga shirayaa taliyaha qaybta lixdamaad Xasan Baydhabo oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ama stateka Maryland taliya ka ah qaybtan Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool milatariga federaalka Soomaaliyeed, isagana sidii loo bedeli lahaa ayaa loo shirayaa. Meeshaas waxaan ka aragnaa in Maxamed Dheere macnihii shirqoolkiisii ay ka dambeeyeen Damuljadiid, iyagoo rabay in ay ku beddeshaan ma arkayse qof iyagu ay wataan. Maxamed Dheere sidoo kale waxaa loo dilay laba qodob oo kale. Mid aan hore u sheegnay in uu ahaa nin mayal adag oo statekan difaacayay, si kastoo Xamar looga yeeray diiday oo ma arkayse yidhi gobolkaygaan joogaa, dowladduna waa federaal, waxbaa la isku dardarsaday, haddii sharciga federaalka a ku socotaan dhulkaygu waan joogaa. Markay isku dayeen Damuljadiid inay lacagta ka gooyaanna, yacnii Lafta Gareen uu yidhi waxaan afkayga ka dhowrayo ayaan fasixi doonaa haddii laga gooyo Maxamed Dheere iyo saraakiisha iyo ciidanka lamidka ah ee mushaarkooda, haddii dowladnimada la wada leeyahy. Waa laga cabsaday, sidaasaa mushaarka loogu daayay. Dilka dadka aan loo sheegin Maxamed Dheere ujeeddada laga leeyahay laba waan kuu sheegay: in macnihii soo xarow la yidhi sidaan rabnaan kaa yeelanaynaa, iyo in statekan uu difaacay. Qodob saddexaadaa jira, yani booska in laga disho taasaa keentay. Qodobka saddexaad oo dadka aanay ogeyn waxaa weeye gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo soo magacaabi rabay Maxamed Dheere, loo soo waday. Gobolka Shabeellada Hoosena waa meesha hunguriga uu kaga jiro beesha Hawiye ee walaalaha quulsan oo qudha dhulka Digil iyo Mirifle qabsashadiisii iyo baabi'inta dadka webiyada deggan, iyagoo afka ka sheegta Daaroodku inay la col yihiin, haddana Burtinle maalin xataa aanay u tashanin, idaacaddana u imaanin. Maxamed Dheere intaasaa loo dilay. Shirka Villa Soomaaliya marka, taliyaha qaybta lixdamaad iyo taliyaha guutada sideedaad ee taliska qaybta lixdamaad oo daraad la shirqoolay in booskooda dad Damuljadiid ay geystaan si maamulka loola dagaalamo, loo qabsado statekaasi. Horta sidaasay hadda u fadhiyaan. Sirta aan ku siinaayo waxaan u malaynayaa idaacad kula wadaagtay ilaa hadda inaysan jirin. Fadhigana waa hadda, waa live, way idaawanayaan Damuljadiid.
Waana waxa ay igu necab yihiin ama ay nagu necab yihiin. Waxaan in la sheegana culimo xataa ay u soo kiciyeen fadwo si aan u aamusno, baraha bulshada aynan uga hadlin. Makri baa loo dhigayaa malaayiin in lagu xasuuqo. Qodobkaasi waad iga haysaa. Haddaba kala bedelidda taliyayaashan Aadan Madoobe wuu ka cagajiidayaa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid inta taagan uu yahay. Aadan Madoobe 100% conform lagama helin ilaa iyo hadda, laakiin waa isku tiim. Rajo laga sugi maayo Aadan Madoobe uu ku difaacayo stateka Maryland. Isaga ayaaba burburinta qayb ka ah. Macnihii in la bedelo oo la burburiyo maamulka wuu rabaa, laakiin yacni sida uu wax u rabo xulashuu ku jiraa nafsadiisii. Qodobkaasi ma ka shegshegnay mise kama shegshegin? Shariif Xasan Sheekh Aadan isaguna gurigiisii waxaa la geeyey ilaalo ka socota taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, Sambaloolshe ninka ay dhahaan. Ilaaladiisii, yacni nabad sugid uu soo qoray ayaa ilaalo looga dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qiyaas marka, Hawiye ayaa ilaalo waxay u geysanayaan nin Digil iyo Mirifle ah, gurigiisii Xamar ku yaal ayay ammaanka adkaynayaan. Maxay ka dhigan tahay? Goormay jeclaadeen Digil iyo Mirifle? Eelaayda waa tii ay lahaayeen, waa kan dhulka ay ka boobayeen, waa kan 95-tii ay ku duulayeen. Goormee nin Digil iyo Mirifle ah macnihii ammaankiisii la sugay haddaan Hawiye dan aanay ka lahayn? Hawiye haddaysan dan ka lahayn, qofka siyaasiga Digil iyo Mirifle ammaankiisa maxay u sugaayaan haddaysan ku shaqaysanaynin? Ilaan maalinna ma jeclaanin nin Digil iyo Mirifle xalaal ugu shaqaynaya. Hadday jeclaanayaan, Lafta Gareenay jeclaan lahaayeen, Shaati Guduuday jeclaan lahaayeen, oo waxay jeclaan lahaayeen Sheekh Abuukar Manuur, oo waxay jeclaan lahaayeen yacni Brofesor Hero, raggii arareeda dalkan macnihii dhulkeena lama gumaysanaya dhahay ayay jeclaan lahaayeen. Bal taariikhdooday xataa duugeen. Yuusuf Garaad oo baabaansho u dhashay Cayr ah oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da joogay, wixii waraysiyo oo arareeda ay dhiibtay oo dhan ma soo daynin, YouTube-ka kuma jiraan, waa la qariyey. Marka qof taariikhdaadii duugay goormuu ku jeclaaday? Xaqiiqda waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba, Shariif Xasan Sheekh Aadan ilaalo ayaa loo geeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana u geeyey Sambaloolshe. Sambaloolshena waa ninka yidhi Hawiye ayaa sharciga dalkan dejinaya. Isagaa adkaaday, anigu uma dhihin, isagaa yidhi. Xawaadluu ka dhashay, laakiin Xawaadle macnihii Damuljadiid ku siyaasad ma ahan, laakiin hadda ayaa lagu soo caminayaa. Waa kan Cali Jayte, ma arkayse, macnihii lasoo xareeyey ciidamo Feerfeer macnihii lagu ururinayey Etoobiya iyo stateka Maryland ay ku soo hanjabeen haddii ciidamo Hiiraan ka soo galay na soo weeraraan, waxaa weeye waan buufinaynaa, ma istaagayna ilaa iyo geeska gees. Waa tii loo sheegay. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Shariif Xasan isaguna ilaale ayaa loo geeyey. Cidda igu beeninaysana waxaan rabaa inay idaacadda soo fadhiisato, been baa sheegaysaa aniga ay igu dhahaan. Lafta Gareen ayaa kuu soo haray. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen toddobaad ayuu imaan doonaa gudihii, ama toddobaad maalin ama laba raacay, sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin. Qorshaha uu la soo degi doonaa waa labo. Lafta Gareen marka uu ka soo degto stateka Maryland Baydhabo, waxaa miiska u saaran gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliyeed xiriirka waan u jarnay. Afkiisa intaasaa laga sugaya, wax kale oo laga sugaya male. Sidaasaana qorshaysan. Meel xun bay kala gaareen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii. Waa weerar, waxba la isuma reebin. Hadduu soo dego, saaxiibayaal, annagu cawda ayaan u jarnay dowladdii federaalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo Soomaali ay isu timaado ayaa laga sugayaa Lafta Gareen judhii uu soo caga dhigto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan stateka Maryland. Intaas keliya kuma eka. Marka uu soo degana, doorasho statekan galaa ayuu qabsan doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka madax bannaan Fiqi, oo ka madax bannaan Sambaloolshe, oo ka madax bannaan, ma arkaysa, Alcadaala.
Odowaa iyo tuugadii Hawiye oo dhan ee isbaaraystayaasha ahaa ee dowladnimada qallibay oo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya family government intay u bedeleen, haddana macnihii qorsheeyey inay ku dulmiyaan Daaroodka, Dirta, Digil aw Miriflaha iyo Danwadaagga iyo weliba Hawiyaha samaanta jecel sida Wacdaanka, Wadalaanka, Murusadaha, Hawaadlaha iyo wixii la halmaala, Sheeqaashana ay ku jirto. Marka Lafta Gareen go'aankaasi ayaa laga sugayaa, isaguna dabcan wuu imaan doonaa haddii la nool yahay, Eebe maya aanu dhihin, qorshahana aan wax iska bedelin. Warka aan ku hadlaayo waa war, ma arkayse, xasaasi ah oo sirdoon oo xaqiiqada ku fadhiya. Maamulka Allah wata, laakiin haddii qorshaha aan wax iska bedelin waa sidaasi. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala guureen, meeshii ugu dambaysay kala gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo food saartay cabsi amni ayaa soo food saartay. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkiga ayuu ka codsaday ciidamo ilaaliya naftiisa. Islaam allow, malakumowd miyaa la ilaalin karaa? Xasan Sheekh Maxamuud sawkii idaacadda intuu soo istaagay lahaa, "Ha cabsanina shacabkow, nafta xilligeeda ee go'aysaa, riski waa inaan qaadannaa," waa kii sidaasi lahaa. Laakiin caawa xaaladiisu waa hadhahadha. Turkida iyo Maraykanka wuxuu ka dalbaday ciidamo isaga si gaara u ilaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in ammaankiisa khalkhal uu ku jiro oo uu dareemaya Habar Gidirna in ay ku kacday oo shalaytoole u sacbatumaysay birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, beenta iyo brobagandada baraha bulshada macnihii ka waday. Marka amniga madaxweynaha Soomaaliyana saasuu u dayriyey, isagaa dhawaaqay, ani uma dhawaaqin. Madaxtooyadu macnihi isagoo fadhiyuu dalbaday, "Turkiyaay isoo gaara, Amerikaanow isoo gaara, ilaala isiiya," ayuu yidhi. Marka cabsi amni ayaa soo food saartay ay ka dhowi kariinka xaaladiisu inay noqoto. Arrintii marka xildhibaanada ee macnihii la weeraray, gaar ahaan stateka Maryland, xildhibaanada la qorsheeyey in la weeraro oo qaarkood lagu weeraray Kenya, sida Xasan Cabdinuur oo kale oo u tartamay guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, jagadaasi inuu ku fadhiisto 2022-kii, arrintii way ballaaratay. Taasaana keentay in xukuumadda Damuljadiid xalay ay qoraal soo saarto, ay macnihii isberi yeelayso, ay leedahay: "Annaga lug kuma lihin xildhibaanada amnigooda, in khalkhal la geliyana diyaar uma nihin." Ma arkayse macnihii calaacalkaad u jeedeen oo daaqadan Southern Media Corporation ama jaamicadda SMC aan idinkula wadaagnay. Arrinta marka meel kulul bay maraysaa. Ma annaga oo xildhibaanadii ah ayaadna weerarteen, Damuljadiidow? Maya, alleheenka Allah, maya. Kenya way noo caddaysay inaysan iyaduna haysanin, laakiin cidda ka dambaysay waa idinka. Haddaan is ugaarsanayno, haddee nin walba xaniyihiisii bay noqonaysaa, dowladi kama jirto. Horta arrintii mid faafta oo saameyn yeelata oo macnihi baarlamaanka oo dhan ku fidda oo ma arkaysa horseedna ay ka noqdaan xildhibaanada Digil iyo Mirifle ayay noqotay. Nimankii Direed oo iyaguna Irir Samaale lagu sasabi jiray, iyagana in Xamar lagu ceejiyo. Sidoo kale ma arkaysa Fowsiyo Xaaji Aadan oo u dambaysay, iyada nafsadeedana lagu bilaabay maantay, yacni lagu kala fireeyey, xanuun bay dhalisay oo ma arkaysa macnihii yacni Dirtana waxay dareentay in Irir Samaalada been ay ahayd oo iyaga keliya jaranjar laga dhiganayay, oo iyagii maanta si kasta macnihii loogu dilayo meel walba laguna ugaarsanayo. Marka isbahaysigii lagu tashanayay aas xildhibaan Dir ahaan iyaguna gadaal ayay u degeen, taasoo dhibaato ku keentay kooxda Damuljadiid oo qowlaysatada Jabuuti la shaqaysata ee Ismaaciil Geelle uu hogaaminayo, oo ma arkaysa magaca Direed iyo magaca Hawiye Irir Samaale ahaan rabay in ay Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga ay ku dulmiyaan. Horta ma arkaysa arrintii xildhibaanaduna bul ayay tiri. Sambaloolshe marka oo ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo u dhashay Xawaadle, arrintaasi isaga uu isgaabiyey. Arrinta xildhibaanada weerarkooda waa uu ka hadlay, laakiin hadda macnihii in Baydhabo la weeraro waa uu doonayaa. Waa kan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shartii la kuuskuusay oo bini aadan laga dhigay sharac loogu yeeray, staff u geeyey, ammaankiisi adkeeyey si Digil iyo Mirifle loogu baabi'iyo. Waa uu raacsan yahay. Waa kan ciidamada ma arkayse macnihii Abgaal Iyo Xawaadle in la mideeyo. Waxay ku faashadaan Abgaal dagaal, macnihii aan Hayraab dagaal aan Xawaadle ku jirin Hawiya ma guulaysto. Waa kan meelaha intuu wareegay uu rabay in Bakool ciidamo uu ka geliyo si gobolka Bakool looga galo Digil iyo Mirifle. Haddii la gooyn waayana, yaa macnihii Bakoolna laga galo, Shabeellada Hoosena macnihii sheeka Digiley, yacni cunug iyo aabbihiisii la isku diraayo. Weligaa ma aragta adiga? Reer galbeedkaan ku niqiina astaamahaasi, macnihii cunuga hooyadiisoo lagu diro, aabbihiisoo lagu diro, oo ma arkaysa macnihii loo kala warramo. Munaafiqadaasi wadamada galbeedkay taallaa, carruurta iyo waalidkooda. Tii in lagu sameeyo, macnihii dad waaweyn Digil oo waalid ah in Mirifle la yidhahdo iscaaya, dad baraha bulshada lacag lagu siiyo oo ma arkaysa sidaa lagu kala gooyo, Shabeellada Hoosena Banaadir lagu darsado, Bakoolna macnihii halkaa laga soo galo. Haddii la wada qaadan waayo, qaybna Hiiraan lagu daro, qaybna Ogaadeen ha qaata la yidhaahdo. Qorshe noocaasay dejiyeen. Macnihii caqligeennana wuu korsan yahay, waan u jeednaa. Sidoo kale ma arkayse Sanbaloolshe isagu yacni arrinta xildhibaanada wuxuu ka yidhi: "Nimanyow, xildhibaano la weeraraa macno ma samaynayso, sidaasina macnihii 2026-ka doorasho laguma baajin karo. Arrintan xildhibaanada aan ka gaabsanno, aniga kuma jiruu yidhi. Ka shaqeeya markii la yidhi weeraridda xildhibaanada ma samayn karuu yidhi, I cannot do that, maxaa yeelay xildhibaanada waxa ka imaanayaan ogahay buu yidhi. Marka si kale aan ma arkayse macnihii kursigan aan ku haysanno, si kale doorashada aan ku baajinno, laakiin xildhibaan la weeraraa waxba ma soo kordhinayso aan xumaan ahayn. Damuljadiid shirka ay u fadhido Villa Soomaaliya hadda aan kula hadlayo caawa waxay qorshaynayaan, macaa Aadan Madoobe uu ku jiro oo uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii akaabiriinta kale, sidii degmada Bardaale, gobolka Baay ee Mayland looga dejin lahaa ciidamo ma arkayse macnihii ka socda beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle la isku qasqasay, saraakiishana ay tahay Hawiye, si ma arkayse loo qabsado Baydhabo iyo ma arkayse difaaca Goofguduud oo loogu dilay inta u dhaxaysa Bardaale iyo Goofguduud taliya Maxamed Dheere, oo sida xaqiiqada geesi ahaa, xibin muhiima u hayay Digil iyo Mirifle iyo stateka Mayland iyo Soomaaliba. Laakiin kumanaan kun oo Maxamed Dheeraha ay joogaan, balse in badan isaga la tabi doono maadaama shaqada uu waday. Marka Bardaale in ciidamo laga dejiyaana kama madhna Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horaan u ahaan jiray yacni hogaamiye ku-xigeenka labaad ee ururka argagixisada Al-Shabaab, Tooroboro ee Afghanistanna ka soo dhex dagaalamay, Digil iyo Mirifle inuu badbaadinayana ballan qaaday 2018-kii, kambaynkiisii annaga aan qayb ka ahayn uu lahaa "Koonfur kulman annagaa leh", oo ka dhigan Bakool, Gedo, Baay, Shabeellada Hoose, lixda xidig macnihii oo kulman annagaa leh. Kambaynkiisii dadka qalbiyada kaga xaday, laakiin si hoose shaqaalo xun oo u shaqeeya Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Xasan Daahir Aweys iyo Indha Cadda un uu ahaa. Taasina la ogaaday markii xabsiga laga soo daayey qadiyaddii inuu bannaanka ka degay, wasiirnimo uu qaatay, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qaran ayaa dalka badbaadisay. Xasan markii waa la doorta la yidhi, TV-ga waan iska damiyey, idaacadda waan iska damiyey yidhi. Mooryaanta waa amiirulmu'miniin uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waa amiirulmu'miniin, waa nin diineed yidhi, waa ninka qubuuraha faaganaya, yahayna ninka fadwada qubuuraha in ma arkayse lasoo saaro. Macnihi sida uu sheegay Cali Wajiis, uu caddeeyey in wasaaradda diinta wasiirka Sheekh Mukhtaar inuu amar ku siiyey in uu u fadwoodo in qubuuraha macnihii ajakisi ay ku jiraan, fanaaniinta ay ku jiraan, shuyuukhda ay ku jiraan, lab iyo dhadig, oo 100,000 meydadka ummadda Soomaaliyeed u soo dagaalamay in la faago lana cashuuro. Ilaa iyo haddana Mukhtaar aanu ka hadlin. Marka isaguna kaalin firinfircoon buu ka dheelayaa in Bardaale ciidamo laga dejiyo. Balaayadii Bardaale ka taagnaydna waxaa shuraako ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ma arkaysa ninka lagu khasaaray ee banay Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud, Shiine Macalin Nuurow oo hadda Shariif Xasan la joogo oo Sanbaloolshe ilaalo u keenay Xamar oo lagu ilaalinayo, iyo ma arkaysa macnihii tuugada Digil iyo Mirifle oo dhan oo macnihii jikooyinka Hawiye ku jira, marna idin digileeya, marna idin mirifleeya, marna Digil iyo Mirifle iyagoo ah macnihii Hawiye ay iska soo hormariyaan oo Hawiyo gadaal ka taagaya si deegaanadan loogu burburiyo, kuwaasoo caruurahooda iyo macnihii yacni xaasaskoodu ay degan yihiin inta badan dalka dibaddiisii ama hoteello AC iyo mukayf ku dhex jira.
Intaasi waa fahamtay. Marka Digil iyo Miriflaha duulaan baa lagu yahay iyo inta la degan. Haddii la qabsada Digil iyo Miriflana, in la qabsanayo Mareexaan way ii caddahay. In la qabsan doono Absamaha Digil iyo Miriflaha la degan dhulka webiyada way ii caddahay. In Shiiqaal la qabsan doono way ii caddahay. In la qabsan doono Hintire way ii caddahay. In la qabsan doono Biyamaal way ii caddahay. In la qabsan doono yacni Baajuun way ii caddahay. In la qabsan doono Banaadiriga ama cadcadka degan dhulka Mayland iyaguna way ii caddahay. In Cawramalaha la qabsan doono way ii caddahay. In la qabsan doono Soomaali kasta oo degan, ma arkayse, macnihii koonfurtan Soomaaliya, macnihii haddii Digil iyo Mirifle la jebiyo tookadan, in inta kalena macnihii lagu rabayn doono anugu way ii caddahay. Intaasi markay joogto, yaa adkaan doona, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Kubadda maanta sidaasaa loo dheelayaa. Ma Lafta Gareen baa laga adkaan doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa adkaan doona? Oo maanta naftaydii waan cabsanayaa, Amerikaanow, Ingiriis, Turkiyow, ilaalo isii ku ooyaya caawa, mise Lafta Gareen baa adkaan doona oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo sarkuustaa la geyn doonaa? Okay, si soodinta loo baabi'iyo, si sumadda loo dhumiyo, dadkan waxay sameeyeen in qubuuraha koonfurta Soomaaliya, deegaan walba iyo tuulo walba iyo jabad walba iyo degmo walba awowayaasheenii ku duugnaa, macnihii si farsamaysan oo diini ah ayay lafihii u soo saareen, iyagoo Shabaab iska dhigaya, shirki ku tilmaamaya. Markaas kadibay waxay ku duugeen awowayaal kale lafahooda gobollada dhexe laga soo qaaday, si hadhow dhulkan haddii la isugu qabsado, dadka lafaha baara markay yimaadaan, macnihii kala sheegashada iyagu ay u yeeshaan dhulka. Waa kan Hormowd tuulooyin cidlo ah masaajiddo ay ka dhisaayaan, dadka meeshaasi deganna ay leeyihiin geegimaridii baad ahaydeen, annagaa naga soo jeedeen. Waa dhulballaarsi, waa dad qabsasho, waxaa weeye waa perishment, baabi'in dad la baabi'inaayo waay oo la suulinayo. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa eradication. Eradication ereygaasi, erey bixinta terminologyga waxaa weeye suulin waay. Waagii hore waxaa jiri jiray dinosaurs wax la yidhaahdo oo adduunkan ku noolaa, macnihii xayawaanaad suulay baa jira. Macnihii hadda Soomaaliya oo kale xayawaanaad maagii hore joogi jiray hadda aan jooginaa jira oo waddamo kale aaday, kuwa adduunka ka dabar go'ay. Marka eradicationa loo isticmaala ereygaasi. Eradication ayaa lagu samaynayaa yacni Digil iyo Miriflaha guud ahaan markaad u fiirsatid. Haddaan soo ururino marka oo aan soo koobno, dagaalku waa uu macnihii waa uu sal ballaaran yahay, waana uu, ma arkaysa, macnihii siyaasadaysan yahay. Macnihii waa bahal isku xidhan oo lakab lakab leh, faham dheeraa loo baahan yahay. Madax jebinta waxyaabaha socda, yacni oday kasta oo soodinta yaqaana, beeraha iyo dhulka meesha sida loo kala leeyahay fahmaya, kow baa laga siinayaa. Malaaqyada aftahanada ah waa la dilayaa. Macnihii dhallinyarada wax fahmaysaa, saraakiisha ah, madaxa laga jari dhulka webiyada, si hadhow dad lo ah ay isugu soo haraan. Dadkii eliidka ahaa, wax fahmi lahaa, aragtida dheeraa, macnihii meesha looga saaro oo dadkan loo baabi'iyo, deegaankooda loo qabsado. Si taasi loo suurogeliyo, mar dhexdaasa macnihii waxaa la taagay calanka stateka ayaa xuduudda gobolka Banaadir uu la leeyahay laga taagay. Waa tii ay soo weerareen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka isku daaban. Waana problemka Soomaaliya haysta in dadka caasimadda dadka kale ka sheeganaya dowlad markay noqdaan iyagoo isku daaban ay derisyada dulmiyaan, Soomaalida kale ay dulmiyaan, caasimadda dadka ay ka sheegtaan. Waana doodii dheerayd ee caasimadda aan gelinay. Maxay sameeyeen marka dadka haddaan ogeyn? Sarkuusta soo ma taqaanaan? Soodinta stateka Maryland ma ahan dadka Digil iyo Miriflaha soodintooda. Soodinta Digil iyo Mirifle waa arbaca rukun, masaajidka Xamarweyne waay. Ama necbow ama jeclow, dhegtaadaan ku shubayaa, waa ku maalaya aniga. Taariikhda saasay ku qoran tahay iyadoo maqaar ah. Laakiin hadda maamulka dhisan oo, ma arkaysa, macnihii statekan soodintiisaa waxay tahay halka maamulkan soodintiisaa waxay tahay sarkuusta. Laakiin sarkuusta inaysan soodinta noqon ayaa lagu dadaalayaa oo siinka dheer ay noqoto, marka dambe lasii durjiyo Ceelasha la geeyo, marka dambe lasii durjiyo Carbiska la geeyo, marka dambe lasii durjiyo macnihii la geeyo Afgooye. Waa haddii la dumin waayo maamulka. Haddii la dumiyana, haddee ma arkaysa, waaba lagu qabsadayba, waxba ma sheegan kartid gobollada Soomaaliya. Sarkuustii iyada ahayd, sartii soodinta ahayd waa la jejebiyey. Ma ogtihiin? Sartii soodinta ahayd waa la jejebiyey.
Maxaa loo jajabiyey? Maxaa yeelay Digil iyo Miriflaha waxay beryahan dhahayeen iyo inta la degan maamulkan soodintiisu siinka dheer ma ahan e waa Sarkuusta. Sarkuusta way ka shishaysaa siinka dheer haddaanan khaldanayn. Soo ma aragtid xuduudda gobolka Banaadir? Marka waxaan rabaa in lagu soo durjiyo. Waadna og tahay in Garasbaaley degmo cusub laga dhigay. Xaggee loo socdaa? Xagga Daynile degmo waay. Xaggee loo raadinayo? Webigaa la geyn rabaa. Way macnihii way sii socotaa. Marka bal dadka Xamar jooga ama dadka Shabeellada Hoose jooga, inta aydan murmin, baxa Sarkuustii soo fiiriya. Yaa burburiyey? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa burburisay. Maxay u burburisay? Soodinta in la dhumiyo. See loo dhuminayaa? Sarkuusta in la jajabiyo. See loo dhuminayaa soodinta? Waxgaradka in la dilo, weriyaha statekan in la dilo, kan wax fahmay in la dilo, kan wax qoray in la dilo. Laakiin nasiib daraa idin haysata, jaahiliin baa tihiin. Ma og tahay dhulka Digil iyo Mirifle dhammaantiisii inta ay degan yihiin Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan yahay, gobol walba inta degmo uu ka kooban yahay iyo degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba qabiilaadka degan, iyagoo PDF ah in Qaramada Midoobay loo gudbiyey, European Union loo gudbiyey, maantay ay gacanta ku haystaan degmada Afgooye inta tuulo ee hoos imaanaysa, kow, laba, saddex, tuulo walba magaceeda iyo qabiilka degan in la qoray, degmada Marka iyo inta tuulo ee hoos timaada in halhal loo qoray tuulooyinka magacyadooda iyo qabiilaadka macnihii tuulo kasta dega, degmada Baraawe inta tuulo ee hoos timaada iyo degmo tuulo kasta inta macnihii qabiil dega, degmada Qoryooley la kadaalika, degmada Daafeed la kadaalika, degmada ma arkayse macnihii Sablaale la kadaalika, degmada Kutuwaarey la kadaalika, degmada macnihii Jilib la kadaalika, degmada Bu'aale inta tuulo hoos imaanaysa iyo qabiilaadka degan tuulo walba iyo magacyadooda, tuulo kasta magaceeda, degmada macnihii Baar Dheere inta tuulo hoos timaanaysa, inta qabiil ee tuulo kasta macnihii degan iyo tuulo kasta magaceeda, Mareexaan intuu degan yahay, Digil iyo Mirifle intuu degan yahay, Shiiqaal waxay ka degan tahay, Dir waxay ka degan tahay, in sidaasi dhulka uu u qoran yahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir oo la isku haysto way moog yihiin. Anigaas kula hadlaaya mobeelkaasaan ku hayaa. UN-ka iskaba dhaaf, inta 30-ka sano wax la dhacaayey, wax la burbursanayey oo qori la isku haayey, dadaa wax qoray fadhiya Washington DC, fadhiya European Union, Strasbourg fadhiya, caddaan iyo madow, gaal iyo islaam gacantaa loo geliyey. Marka idinku qori qaata, annagu ku qabsa ku qadimaysid 70% Shabeellada Hoosaan leenahay. Waxay rabtaa akhri adiga. Jubbaland ma qorna maamul inuu yahay, kumeelgaaru u qoraya. Dhulkan waxaa qoran Digil iyo Mirifle inuu leeyahay iyo dad la degan oo ay soo dhoweeyeen. Sidaasay tuulooyinka u qoran yihiin, because macnihii waraaqiyaa loo geeyeyba. Gobolkan Shabeellada Hoose waa sideed degmo, degmo walba intaanoo tuula hoos timaada, tuulo kasta magaceeda heble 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 heble, qabiil hebelaa degan, qabiil hebelaa degan, qabiil way qoran tahay. Adduunkana kanaa la isku dilaa. Marka horta qodobkaasi waxaan rabay inaan dareensiiyo dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor akhrinaan ka bilaabay Facebooka, haddana degmada Afgooyaan kaaga bilaabi doona. Haddaan ilaan ma ogtahay beenlow waxaa la nin maqanay nin mootana markhaati ka dhigtaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Shabeellada Hoose. UN-ka sida loogu dhiibay iyagoo PDF ah, af Ingiriisi ku qoran, tuulo kasta iyo qabiilka degan tuulo walba anaa habeen inta kaaga akhrin doona. Waan bilaabayaa, Safwaan ka maraya. Way ku quus qaadan doonaan. Marka dadka weli hami ugu jiro isleh macnihii war waa la wada leeyahay, waa ku qabso, dadka ku jira halkaan ay ku jiraan, UN-kana way taallaa. Qodobka isagaa aad baa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka ugu dambayntii Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle 4 maalmood bay shireen. Maalintii shanaad shirka waa la soo gebagabeeyey. Socdaal baan ku jira anigu, laakiin runtay isu sheegeen. Digil iyo Mirifle markay shireen 4 maalmood waxay gorfeeyeen. Mirifle wuu soo booday, waa wiilka caasiga ah. Caasiga markaan leeyahay de Digil waa inuu u oggolaadaa jagooyinka ugu sarreeya, Because cunug la dhalay waa inuu dhuuni ahaado ma xaqa waa sidaas. Mirifle wuxuu yidhi: "Digilow, dhegaysta nimayow, annaga dad isdhalay baynu nahay, xaar iyo kaadina ma la kala saari karo." Tusaale waxay u soo qaateen, hadal ikhyaareed maahan. Haddii musqusha aa geshid, intaad seendha aa sii daysid, kaadi ma joojin kartaa? Musqul baa gashay ama ban, qofba si u yaqaano, xaar baad dhigtay, bilaa kaadi ma xaari kartaa? Waa maya. Nimayow, sidaasaan isku nahay. Horta marka ugu horraysa ma kala harno, dad isdhalayaan nahay, isku danaan nahay. Qodobkaasi ma haysaan? Haa, okay. Mirifle wuxuu yidhi: "Isku dir iga idhaha, wanaag idhaha, saartiin u qaata, laakiin anigu wixii jiraan kuu sheega." Mirifle waxay yidhaahdeen: "Digilow, waalid, isku danaan nahay, laakiin Shabaab wayna wada haystaan annagoo dhan. Shabaab marka laga reebo, cidda maantay yur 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 tuulooyinkooda laga leeyahay cadowga qabiilka ee soo caddaystay adinka waay. Jabkana adinkuu nooga yimaada hadda. Salballaarna meeshay ka soo gashay waa dhankiinni. Annagana eed baan leenahay. SNF Daarood markii Siyaad Barre uu soo galay dhankeenu ka soo galay, laakiin tii u dambaysay Caydiid waddadaas ilaa iyo joogadeenna maantana meesha ma arkaysa isbaarada qabiilka cad taallaa oo ma arkaysa Hawiye ilaa iyo hadda ay haystaan dhulkeenna Digil iyo Miriflaha waa meesha adinka u badantihiin, inkastoo aan isla degayno. Majority Mirifle meeshuu u badan yahay, macnihii qabiil soo duulay maanta kuma dhaco, xabaddaana dabada laga gelinaya. Haddana sidaasay tahay, way jiraan kuwo Digil iyo Mirifle labadaba sheeganaya oo ma arkaysa macnihii Hawiyaha soo horkacaya si naloo qabsado. Balse laakiin Digilka oo la rabay inay horumaraan, adinka inay horumaraan, macnihii xabadda ay horeeyaan, ayaa haddana Hawiyii soo horkacaya oo Shabeelladoos waa goynaynaa, Banaadiraan ku daraynaa baa taagantihiin. Nimayow, ma kala go'naa? Ma kala go'i karnee? Rabitaankiina ma idiin yeelnaa? Maxaa saas u dhahdeen bay dheheen Digil Mirifle iliidkiisaan ka hadla aniga, caruur uma sheekaynaayo, kuwa caruuraha meelaha ka hadlaaya maahan. Waxay dhaheen: "Digil Miriflow, maxaa qaldan? Sababta sidaas aad u leedihiin maxay tahay? Sababtaan idiin sheegaynaa," bay dhaheen. "Baraha bulshada wiilasha taagtaagan oo maantao dhan ma arkaysa iscacaynaya annagaa dhalnay, qaarna waa Digil, qaarna waa Mirifle, waana fidno bilowgeeda. Ma qabsanaynaa wiilasheenna? Yacni annaga Soomaaliyana daawanaysa markhaati ah. Dhulkan waa dhul lagu soo duulay, hilbaheennaa loo socdaa, dhulkeennaa loo socdaa, 60kii sanana waana la saarnaa. Caqli ma la nimaanaa? Ma wada jirnaa mise waa kala tagnaade? Nin walba meeshiisa oo tamaana leedihiin mise carruurtan warkoodaa raacaysaan? Kuwaan hadda macnihii buundooyinka Garra iyo Qoryoolaya isdagaalay, kuwaa meel taagan, Habar Gidiraa la socota, qaar macnihii qaar ma arkaysa macnihii xaggay taagan yihin. War waxaan ma ka baxnaa? What's going on? Iskeena isuma dagaalin, laakiin in dadkii 30 sano biyaha naga iibinayay inaan isu soo horkacno oo ma arkaysa aan la kala safanno, macnihii laguma gaari karo xurnimo. Miriflow ee Digilow, hadal." Waa la isgorfeeyey. Digil wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle cid kala saari kartaa male, we are one cause, hal qadiyadaan leenahay. Garre ayaa ganuunacay, Garre ayaa ganuunacay. Garre wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa in aan madaxweyne noqdo oo aan Digil iyo Mirifle madaxweyne u noqdo." Waxaa lagu yidhi: "Haddii madaxweynimo aa rabtid, yaa kaa hortaagan? Madaxweynimadu tartanay leedahay. Ma waxaa lagu qoray Garre oo Digil iyo Mirifle ka tirsan ama Digil ma tartami kara miyaa lagu qoray? Digil ma tartami karo, Mirifle keliya tartami kara miyaa lagu qoray? Waa maya. Tartanku soo tartan, qofkii nasiib Ilaahay u siiya oo ummadda qanciya oo macnihii ee waddaniga ah dhulkan difaacaya waa la dooran. Oo shalay lixdii gobol markii la dhisay, Madoobe Nunow Maxamed sow nin Digila ma ahayn? Sow madaxweyne nooma noqonin ADC da oo intaasi lagu tiil iyo tacab beelay, intaasi ay soo safteen, Farkeeti uu musharax madaxweyne noqday oo Mirifle ka soo jeeda, oo ma arkaysa macnihii dad badan Geesay iyo kulli ay yimaadeen? Yacni Madoobe Nunow Maxamed sow macnihii khudbaddii uu jeediyey Dadnimadiisii iyo aftaannimadiisii iyo macnihii dastuurka aqoonta u leeyahay dowladnimada daraaddeed soo looma dooran? Haa. Lixdii gobol soo isagu macnihii kuma astaysna? Haa. Waaye, ma arkaysa Hawiye ma shirqooleen? Haa. Iyo qof ay soo adeegsadeen Shariif Xasan? Haa. Shalay Madoobe Nuno ma la dooran lahaa haddii, ma arkaysa, Digil lama dooranayo ay ku qoran tahay warqadda? Kuma qorna. Ee Digilow, ma arkayse, haddii adinka aad leedihiin madaxweynimaan rabnaa, yaa idinka hortaagan? Laakiin madaxweynimada iyo iskuma xirna difaaca dalka. Marka ugu horraysaa meel wax lagu doortaa waa inaad haysataa. Caabudidda Ilaahay waxaa ka horraysa in dhul Ilaahay marka hore dhul buu fidshay, markaas kadib ayuu bani aadamka abuuray si dhulka ay Ilaahay ugu caabudaan. Laakiin Ilaahay marka ugu horraysa dad iskama abuurin ee dhul la'aan oo ma dhihin caabuda oo qura. Marka sidaa awgeed dhul hadduusan jirin, fadhiba haddaadan haysan, xaggee wax ku dooranaysaa? Xaggee maamulaysaa? Xaggeed fadhiisanaysaa? Xaggeed ku soconaysaa? Nimayo, dhulkii abna lagu haystaa, dhulkan ma wada difaacnaa? Garrihii ganuunacayna markii ugu dambaysay waxba ma ka qabuu yidhi. Marka horta ma arkaysa shirka Digil iyo Mirifle sidaas ayuu ku soo gebagaboobay saacadihii ugu dambeeyey. Haddii la idinla wadaagay iyo haddaan la idinla wadaagin, dadkan baraha bulshada ka hadlaaya oo qaarkood, ma arkaysa, 2 shilin intoo lasi iyaga iscaynaya oo Hawiyaha u shaqaynaya, nama matalaan bay dhaheen, wayna dhihi doonaan haddaan qorshaha iska bedelin. Waxay go'aan ku gaareen in shir jaraa'id Digil iyo Mirifle oo iswata, odayaashooda, waxgaradkooda, idaacadda ummadda Soomaaliyeed ay hor yimaadaan, go'aankoodana ay u sheegaan, kaasoo laga yaabo in lagu lifaaqo safarka Lafta Gareen markuu yimaado uu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cawda uu u jari doono. Intaasaan idinla wadaagi lahaa. Haddii intaasi, ma arkayse, aad dhibsateen, raalli ayaan idin siinayaa. Laakiin nin baa hadda ka hor waxaa lagu qabtay, ma arkayse, macnihii Baydhabo iyo Buurhakaba, waxaan dhihi lahaa Daafeed iyo Buurhakaba inta u dhexaysa, markaasi oo niman gaal jecela jidka ay u geli jireen baabuurta koostarada ah. Markaasaa marka raxweynta waa lala degi jiray gaaljecelka markay qabtaan. Markaasaa waxay samayn jireen: adiyaa tahay 8, inta istaag, adiyaa tahay 9, laba saf. Marka nin Ogaadeen ayaa koostarka la saarnaa, Raxweyn bay ahayn waxa saaran, inta kale laba safaa loo kala dhigay. Macnihi mid walbuu soo degay, ayaa tahay 8, inta istaag. Ilaan Digil iyo Miriflaha Cali iyo Maxamed baa lahaa. Digil waa naanays, Miriflana waxaa weye naanays. Macnihii miri Caliga ama Miriflaha 8 iyo 9 loo kala qaadaa. Marka adiyaa tahay 8, inta istaag, adiyaa tahay 9, inta istaag, adiyaa tahay 8, inta say u ahayd. Markii dambe ninkan Ogaadeenka qoryahan uu fiiriyey, labada saf uu fiirshay, wuxuu yidhi: safka la dili doona ma ogide, haddii 8 aad tiraadidna dhimatay, haddii 9 aad tiraadidna dhimatay. Ilaan Ogaadeenkan, ma arkaysa, macnihii waa kuwii Digil Miriflaha la deganaa, maogta, oo mararka qaar macnihii ku qaaraanka ah oo ka midka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: nimayow, anigu 8na ma ahi buu yidhi, 9na ma ahi, 10kan taaganahay. Yacni 8na ma ahi, safkaanna ku biiri maayo, 9na ma ahi, safkaanna ku biiri maayo, labada saf midka la dilaayo ma ogi waay. Marka anigu 10kan taaganahay uu yidhi. Mar hadday sidaa tahay, marka annagu haddaan nahay saxaafadda Southern Media Corporation, 2da mitir aan gelayna eelka uuna sugaayo, macnihii wixii xaqiiqa inaan soo gudbinno. Ciddii isku dir ay u qaadatay iyadaa cirka roob ku og, waxay rabta way sheegi kartaa, siday rabta way u fasiran kartaa. Saxaafaddana macnihii warka ay kuu soo gudbiso mar waa qadhaadh, marna waa macaan. Warka mar wuu kaa farxiyaa, marna, ma arkaysa, macnihii waa marka sida adiga aad rabtid warka uu yahay, marna waa. Laakiin qofka suxufiga waxaa la rabaa wariyaha ah wixii jira inuu sheego, ka run sheego, sadiiqiinta uu ka mid noqdo. Intaas haddii aad fahamtay, waxaa weeye waan ismacsalaamayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rabay inaan ku daro, magaalada Muqdisho baad ayaa ka bilaabatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar wuxuu ku dhiibay in dadka gaarigacanlayaasha ah, gaarigacan kuwa xamaaliga caadiga ulama jeedo, waa xamaali. Dad waxaa jira gaarigacanno kaba saarta, dad waxaa jira, ma arkayse, macnihii shoobinno saarta oo macnihii tabar yar oo ganacsiga meel hoose ka bilaaba. Dadka ganacsiga meesha hoose ka bilaabana qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyee, waxay u badan yihiin Digil iyo Miriflaha iyo dadka la halmaaladee. Ma beenaan sheegaynaa? Waxaa lagu bilaabay dadkii khamiisyada watay, masaakiinta ahaa, baad caadi ah. Sirdoonku wuxuu tilmaamayaa kasoo horjeedka suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha kasoo horjeedka Salaam Bank hadduu jiro, ma jiraa Salaam Bank?
Salaam Banka soo horjeedkiisii oo suuqa Bakaaraha, dadkii meeshaasi danyarta ahaa ee dhallinyarada macnihii ee shoobinada iyo waxaasi ku iibinayay, ciidamo ayaa loo daadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa u diray. Waxaa la duldhigay lacago aanay iyagu ka bixi karin. Marka la rabo in lagu buriyo dowladaha macnihii ee reer Yurub iyo galbeedka, dukaan markaa furtid waxaa weeye waxay ku duldhigayaan cashuur aadan ka bixi karin. Dukaanka adoonan macnihi xir lagu dhihin waa xiree. Dukaankaagii waxaa ku jirta $40,000. Haddii cashuur lagu duldhigo 30,000 ama $35,000, ka waran? Waa cararaysaa, waa xiraysaa. Dadkii masaakiinta ahaa meeshaasi macnihii tabarta yaraa ee ka ganacsanayay oo u badnaa Digil iyo Miriflaha, mayow mayga, ilaan in laga buryaal rabaa, ma og tahay, la barabixiyo, lacaga aan caadi ahayn baa la duldhigay. Markaasay isaga carareen goobihii oo dhan. Baad cad ayaa ka bilaabatay. Amarkaasina suuqii wuu xirmay. Amarkaasina waxa uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaarkii ay ka xanaaqaan inaan ugu yeero madaxweynaha qaranka Soomaaliya, oo waxay leeyihiin ugu yeedh madaxweynaha qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya oo maantay Villa Soomaaliya fadhiya, sidaas ugu yeer ayay leeyihiin. Laakiin annagu maadaama 15-kii May 2022-ka iyadoo loo wada jeedo, ama ha la baado xildhibaanadu ama lacag ha lagu sabo, Soomaali iyadu gacanteeda ay ku dooratay, haddee madaxweynimadii anugu kama qaadayo. Laysankii Soomaali baa siisay, siday doontaba ha ku siiso, macnihii ama macnihii ha la baado ama laaluush ha ku gaaro, way caddahay baad iyo laaluush. Laakiin anugu madaxweyne aan u aqoonsanahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidii iyadaa u dhiibatay. Farmaajo oo meesha taagan oo waddanka dhisay ayay macnihii ka doorteen, shilimaad yar bay raaceen. Saa awgeed marka dadka ka xanaaqaya ha dhihin oo idhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ha ugu yeerin idhahaya, macnihii waxaa aniga ifaraaya sharciga saxaafadda. Maxaa yeelay dunida oo dhan baa ugu yeeraysa inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Si kastaa u xumaato, timekiisuu leeyahay. Marka walaalayaal, ganacsatadii meeshaasina sidaasi ayaa looga eriyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarkaasi dhiibay, way carareen, lacag fara badan baa la duldhigay, suuqaasi uu xidhmay. Su-aal baan ku weydiinayaa: suuqaasi ma xirmay mise ma xirmin? Ma jiraa macnihii meel dadka hadda aan sheegayo kasoo horjeedka Salaam Bank ee Bakaaraha, yacni dadkaasi ay ku ganacsanayeen, ma jirtaa meeshaasi mise ma jirto? Idinkaa idhahay way jirtaa iyo ma jirto. Okay, hadday jirto, dadkaasi suuqooda hadda ma xiran yahay mise wuu furan yahay? Yacni habeennimadan kama wado, ilaan habeen suuqa ma furna Bakaaraha sida caamka ah, laakiin caam ahaan shaqadii suuqaasi ma istaagay oo ma xirmay, oo dadkii meesha dhallinyarada ganacsiga macnihii meesha joogay ma ka carareen mise kama cararin? Natiijada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabyaaladiisii waad aragtaan. Taasaana ku tusaysa in mootooyinka bajaajta dhallinyarada tahriibka kaga nasanayay, qutulyoomkooda ka helayay, in AEB loo kala qaaday oo 30-kii maalmood la yidhi 15 maalmood ayaad shaqaynaysaa, oo laysanka lacagtiisi laga rabo, oo cashuur laga rabo, oo askari macnihi intuu istaago $1 keen tuur, haddii kale xabadda beerka loo gelinayo dhallinyarada. Balaas ku darso haddana macnihii niman soo degsada mootooyinka shirkada ay keensadeen oo macnihii suuqa looga saarayo dhallinyarada Soomaaliyeed, cashuurta dekadda Muqdishona 100% looga dhigay dhallinyarada Soomaaliyeed, basaskii eeraboorka macnihii Sahal Xasan uu xidhay meel walba, xataa biyaha caafiga si ninkii dhoweeye eeraboorka macnihii ku geyn lahaa ama mootobajaaj dheh, masaakiinta ay lacag uga heli lahaayeen aanay u geli karin. Meel walba Xasan Sheekh Maxamuud, meel walba Damuljadiid. Masaajidadii xataa inay la wareegaan bay bilaabeen. Masaajidadii bay la wareegeen, shirkadihii xajkay la wareegeen, lacagihii iyagaa cuna, eeraboorka iyagaa la wareegay, muufadii wax harsan male. Marka waxaa soo dhow heestii Maka Xaaji Banaadir uu qaaday 91-dii, Siyaad Barre u qaaday, hadday joogtaa. Xasan in loo qaado hadda hadduu mudan yahay. Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga waa ceeboobaye, ceeboobaye, gar ma gasho mana ka baxdo, awaraabow ow Hargeysa aantee ah Xamarka darba. Hadda waxay taagan tahay awaraabow ow Laasacaanood aantee ah, Galmudug aantee ah, Hirshabeelle aantee ah, Baydhabana ka darba, Xamar ka darba, lafaha ka darba, qubuuraha ka darba, wac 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 wac. Xisaabta meeshaasay joogtaa caawa. Marka fanaaniintii 91-dii Siyaad Barre heesaha ku karbaashaayey maxaa loo waayey? Siyaad Barre gabadhiisaad hees u qaadeen, islaantiisaad hees u qaadeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hinde Culusow iyo macnihii islaamahan badhida waaweyn oo marwooyinka sharafta leh lagu tilmaamay maxaad ugu qaadi laadiin? Siyaad Barre xaaskiisa waxaad dhahdeen subixii beeray rabtaa, duhurkii doolshay rabtaa, maxay duhurkii baastay rabtaa. Waxaad dhahdeen Siyaad Barre xaaskiisii Faadumo fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, balceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaan. Siyaad Barre kuwii heesaa u qaaday dhibka ugu badan iyagu ku dhacay waa reer Xamarka. Gabdhahoodaa la kufsaday, inta la kaxeeyey eysiigii laga qaaday, Cadaada iyo Dhuusamareeb intoo la geeyey ayaa haddana digriiga oo 50a la fuulay. Cunug madow markay dhashayna la yidhi, waryaa inaan isku kaa caddeeyaan rabay, yaa sidee baad cunug madow iigu dhashay waryaa? Sujuuddaa laga toogtay. Adeer, adiga biyaagaa lagu abuurayaa no. Dulmigii Siyaad Barre laga galay natiijadiisi waxay noqotay cunug cad waa inaad dhashaa. Naag waxaan arkaya hadda koo maaragtay reer Baraaw ama macnihii dadkan danwadaaga ah oo ciyaartooy ah oo ma arkaysa hadda ka hor la cunsuriyeeyey, 17-ka macnihii Soomaaliya guul u keenay. Gabar baa la yidhi macnihi waa ku jecelahay ay dhahday. Ninkii Xamaray ka soo kaxaysay Kenyay keentaa la yidhi. Macnihii airportka lagu soo dhoweeyey, kamerada lagu qabtay, bahasha faxanfaxana laga dhigay. Ninkii macnihii jacaylka sida loola jilaayay ciyaarihii waa ka fadhiistuu FIFA u qoraa layidhi. FIFA ani ciyaaraha waa ka fadhiis, sabab naag kalena ma rabo, shaqo ciyaarna ma rabo, naagtan besaan rabaa. Gabar oo meelaha ani maanta la iisoo diray ma aqaan. Markaasaa maalintii FIFA uu u qoray inuu ciyaarta ka fadhiistay, iyadana social mediay soo fadhiisatay. Waa arkay clipka, waxay tiri anigana reject aan siiyey. Sabab waxay tiri wax aniga ilmo qurqurux badan inaan dhalaan rabaa. Saaxiibay, adiga wejigaaga muu jeedid miya? Yani dhafooradaada sidii yaanyuur la kuuskuusay oo kale ma aragtid? Ilmo qurxoonaa dhalaa, markaa ilmaha maadaa gacanta ku haysta. Adi hadda waxaa sheegaysaa ilmo foolxumo badan inaan dhala ma rabaa leedahay. Wiilkaas Soomaali weeye wanaagsan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey cunsuriyadaada laqwiga aa ku hadashay ka waran haddii cunuga ugu horreeya, ninka ugu qurxon hataa haddaa guursatid, Ilaahay hadduu ku siiyo ka waran mid aan soconayninba, yaro buqsano ah, Ilaahay uu kaaga dhigi karaa abaal. Hadda ogow, laqwi laguma hadlo. Mid yaro buqsano ah ilaa iyo 30 sano macnihii fadhiga aan ka kacayna haddii lagu siiyo ka waran, badarka cunaaya, kacsanaaya, fadhiga ku qaangaaray, baambara raba, hadda ma fahmaysaa? Adiga musqusha geynaaya adoo 60 jir, 70 jir ah, macnihii in lagugu imtixaama ka waran. Allah can do, Ilaahay wuu samayn karaa. Qof socda haba fool xumaaday, qofka hadduu fool xaguu la'yahay, hadduu kaa socdo ka waran, haddii mid fool xunba lagu siin waayo, haddana ka waran haddii midka adduunka ugu foolxun lagu siiyo, haddana aan soconaynin, lugana ma leh, gacmana ma leh, haddii lagu siiyo ka waran, foolxumo ku hor joogta haddii lagu siiyo, imtixaanba lagaaga dhigo, markaas kadib haddana fakri Ilaahay qoorta uu kuu geliyo. Social media hadda aa fadhidid, tuugsi haddaa u soo fadhidid, aa hadli weydid, saa u fakaraysid, sokor intay kugu dhacdo iyo dhiikar iyo murug wahan, macnihi maqaarkaaga uu dirdirmo, rifan iyo lisan uu kugu dhaco, markaasi kadib haddana yacni isla kii sidaas aad tiri oo adiga uu kuu soo dawarsado, gabadhaas miskiinta ha la caawiyo, Soomaalinimo, islaamnimo hadduu dhaha ka waran, Ilaahay wuu karaa, waa karaa Ilaahay. Marka laqwi laguma hadlo. Rag waxaa jira dhahay haddii aniga gabar la ii dhalo waa iska qalaaya. Adeer, maadaa abuurta ilmaha? Haddii wiilba lagu siin waayo ka waran? Haddii cunugba lagu siin waayo ka waran? Marka wax kaa maqan oo qayb fiiri, adiga marka lagu abuuraayay yaa og? Yaa kaala tashtay? Hooyada ay aabbaha lagalama tashanin, malag lagalama tashanin. Ilaahay go'aanka isagaa leh. Go'aanada noocaasna lama gaaro, lamana galo, laqwi laguma hadlo. Waxaa laga yaabaa in marka dambe ay ka qoomamayso, maxnii aniga maadaama aan qurxoonahay kulaha, oo adiga ma ninkaasaa ka qurxoon tahay? Midda sidaasi dhahaysaa haddii filterka iska qaaddo nacala abuuqtay noqonaysaa. Kuwa maaragtay macalimahdii uu kusoo sawiraayo meesha maxaa la yidhahda stationada Xamar, saas waay, filterka waay. Marka macnihii fiiri, dornifiid iyo diyaano iyo biyo casayso naagtii ismarisa oo kiniiniga iyadoo tii bisho aan qabin kiniiniga ma arkaysa macnihii tiibayda soo cabtaa.
Feeraha ay bararaan, barida hi digsi baastaa isku sii dayso, lugaha xiito xiito, ma arkayse macnihii xoogoo dhafoorkana ay caddayso, hoosna madow, korka kokor maxeed, hadday ismahadiso, dhalada ay isku fiiriso, quraarad ariirey. Fiiri horta imtixaanka inuu bilowday waxaa la ii sheegay, la ii soo diray, kulli waa laga fiiqaa la yidhi. Macnihi 1 milyan inaan ku gaaraan rabay dhahdaa la yidhi. Naagtaasi nimankii oo dhan way isku dirtay. Gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalka soo socda macnii la aamini lahaana way ku dirtay wiilasha. Macnii hal webi ma ogtahay, hal malaaya webi dhan malaaya qurmiya. Fiiri, niman waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed ku kalsoon oo wax walba u samaynaya, aaminaya, jacaylkay u soo bandhigtaan macnihii ka rumaysanaya. Gabar maanta jacayl dhaba nin u qabta, nin ama wiil u qabta oo ka dhabtahay ay u dhimanayso laga yaabo, haddii filinkan u arka waran tush uu leeyahy hadduu rabo. Haye, ma dhibaataysay gabdhihii Soomaaliyeed mise ma dhibaatayn? Waxay la mid tahay middan doqomada ah, ma arkaysa macnihii tii dalaqdam tiri, dalaqdam ilaan islaamu way dhibanay. War gabdhaha islaamaha ka daran. Kelmadda sida loo qaataan fahmay. Habar walba oo gaari saaran, mid walba oo tareen saaran, mid ilmo dhashay iyo mid aan ilmo dhalin oo kaakiyowday iyo mid ma arkaysa hadda uur leh, dhammaan waxaa caddaynaysaa in dhibaato ay qabeen. Mid walba dalaqdam dalaqdam dalaqdam. Marka ani hees inaan ka sameeyo maba khaldanaynba, ileen meesha dhibaataa taagnayd, dadka kulli dhibay qabayna waa la wada qarsanayay. Hal midaa soo baxday, dalaqdam ay dhahday, wejiga intay soo duubatay, naagaha wax u hiiliya male, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, naagtaas, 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 naagtaas. Tii rabtay in ma arkaysa macnihii dareenkii dhabta ahaa ay qarsanaysay ay soo bandhigtana dalaqdam ay ku soo gambatay, iyadoo iska dhigaysa in macnihii naago kale ay ka sheekaynayso iyo niman kale, iyadaana dhib qabta, iyadaa iska wadaad ogow. Hadda ma fahmaysaa waxaan saas u leeyahay? Marka naagtan hadda mustaqbalka gabdho Soomaaliyeed wiilal taageerayay, yacni wiilal waxaa jira, gabdho waxaa jira, ileen jacaylka ma og tahay, jacaylku waa dareen naxdin leh kaasoo xambaara. Marka niman waxaa jira gabdhaha shukaansanaya iyo gabdho nimanka shukaansanaya oo ka dhab hadda jacayla beenbeenta macnihi marka laga yimaado hadda ay sheegayso. Marka gabdhihii taageerayay ama shukaansanayay wiilasha ayaan ka biqayaa hadda in kalsooni darro ay ku abuuranto. Marka nimankii Siyaad Barre heesaha u qaaday markuu baxayay yidhi Faadumo fuusta weyn way feere weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal ho waa iga su'aal hoogee, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla ooday ka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn toofeero weyn koofeero weyn ley kurooni. Subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabaca aniga? Hey, kuwii Siyaad Barre iyo qoyskiisii sidaas u qaadayay 91-dii, maanta may u qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii? Lafaha la baxaaya, raashiinkii ciidanka cunaaya, garaamka boobaaya, caanaha dheh, saliidda dheh, walalalow u dhan raxweyn, caanaha walalalow, saliidda walalalow, galayda walalalow, cambaha walalalow, qudaarta walalalow, biyaha walalalow, caafiga walalalow, macsarada walalalow, maankaarka walalalow, walalalo, walalo, halku dhegaasaa ma samays, walalalo, walalalo, walalo. Naagahan balballaadhan oo Xasan Sheekh Maxamuud daba jooga oo kulligood ma arkaysa macnihii buurtii Naasa Hablood la ekaaday, yaa Buur Hakaba ka sii weynaaday, may u heesaan hadda? May dhahaan ma arkaysa macnihii heblaayasa Xasan Sheekh way feere weyneede, mahii fariisato makakacay, may dhahaan hadda? Walaalayaal,